Midowda musharaxiinta kursiga Hob 86 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga hor istaagay inay u tartamaan kursigaasi, islamarkaana loo xiray shakhsi gaar ah, sida ay hadalka u dhigeen. Warqaddii dambi la'aanta CID da ayay sidoo kale tilmaameen in loo diiday, waxaana ay sheegeen inay tageen xarunta guddiga doorashooyinka, islamar ahaantaana ay waayeen cid qaabisha. Musharaxiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Waxaan dalbannay in hanaanka wax u socdaan aysan saxsanayn. Saaka waxaan go'aansannay, maadaama shuruucdii oo dhan la bedelay, deegaan doorashada kursiga laga wareejiyey, odayaashii la afduubay, erga aan ergadii rasmiga ahayn la qoray, wax walba la qalloociyey, bal inaan derbiga ku geyno. Waxaan go'aansanay inaan isdiiwaan gelinno, waxaana laga hor istaagay xaruntii. Waxaan damcnay inaan warqaddii dembi la'aanta soo qaadanno, waxaana lagu yidhi amar kore oo xafiisyada dowladda ka yimid ayaa na faray inaana idin siinin. Taliyaha qaybta maxay idin dambi baarista ayaa nagu yidhi wax aan idinla qaban karno Ilaah abuurta ma jirto, amar naga sarreeyaa yimid. Warqaddaas aad arkaysaan waxaan qaatay 18-kii bisha. Waxaa 18-kii bishan aan ku jirnay Febraayo, CID da waxay ii qortay inaana wax dembi a lahayn. Maanta ay 23-ka bisha tahayna diidmo qayaxan ayaa lagu hor istaagay inaan warqaddii doorashada qaato. Waxaa halkaa ka muuqata waxa la raadinayo ma aha doorasho. Annaguna waxaan xaqiijinnay waxa la wada inaysan doorasho ahayn, xulashana ahayn, inay tahay dikreeto in lagu magacaabay xildhibaankii qoyska, in dad aan dadkii kursiga lahayn ay ka shaqeeyaan kursigan iyo masiirkiisa, waana nasiib darro. Waxaanse isweydiinayaa aniga, haddii broseskan la iiga hor istaagayo inaan nidaamkii dowladdan ka horreysay la soo shaqeeyey, maxaa lagu haystaa 40 kaandidayda kale? Maxaa 40 murashaxiin loogu ogolaan waayey inay ka qayb qaataan, maadaama aysan xiriir toosa la lahayn dowladdii ka horreysay, mid ka midana uuba ahaaba dadkii u taagnaa kursigan xilligii doorashadiisii hore?
Marka waxaas o dhan marka waxay ku tusinayaan kursigan markii horena de Beledweyne in lagala soo cararay, maantana Xamar la diidan yahay, ma aragtay, laga cabsanayo, laga baqaayo haddii lagu tartamo, cadaaladna uu helo, in kursigaani si cadaalad lagu tartami karo laguna guuleysan karo. Marka ayaan daradaasa runtii maanta dhacday, aadaan u cambaaraynaynaa, aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa weli waqti baa la haystaa in maalin Khamiis iyo maalin Jimcaa, welibana maalin Jimco shaqo aysan jirin dalka oo fasaxu yahay, la yidhaahdo maaragtay waa la shaqaynaya. Waxay ku tusinaysaa boobsiis aan loogu talagelin inuu ku jiro.
Waxay caddaynaysaa inay arrintan oo kale ay tahay meel ka dhac beeleed iyo meel ka dhac macnaha xuquuqdii aan shakhsiga u lahayn. Arrintan oo kale waa discrimination. Arrintan oo kale maaha arrin dowladnimo iyo loo soo maray. Kursiga meeshiisa waa laga soo wareejiyey, meeshana la keenay. Haddana waxaan damacnay inaan cabasho gudbinno, waana loo diiday. Haddana waxaan tagnay CID dii, waraaqdihii baana loo diiday. Marka ma garanayno wax intaa la eg oo hal beel iyo dad murashaxiin oo muwaadiniina loo beegsado, runtii ma garanayno. Keliya waxaan dhihi karaa un waxaa weeye nidaam khaldan. Nidaamkaana in la saxaan u baahannahay. Dadku dowladnimay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin. Runtii waa ayaan darro aada u weyn.
Nasiib darro, waana laga hor istaagay. Guddiga doorashooyinka xafiiskiisii oo iyo meesha ay deganaayeen aan tagnay, waana laga hor istaagay, waxaana naloo diiday inaan guddiga aragno. Mar labaad waxaan dalbannay warqad cabasho ah oo aan u dirayno guddiga doorashooyinka, oo ah sababta nalooga hor istaagan yahay inaan ogaano shuruudaha si aan u noqono musharaxiin u tartamayo kursiga. Marka si kooban, waana laga hor istaagay inaan tartanno. Xuquuqdeenna asaasiga ahayd oo ahayd in nala doorto waxna aan dooranno ayaana laga hor istaagay. Guddiga doorashooyinkana waxay buriyeen qodob sharci ah oo ah muwaadinka shuruudaha soo buuxiyey inuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto lana dooran karo.
Sababtoo ah deegaan doorashadiisa wuxuu ahaa inuu ahaado magaalada Beledweyne oo reerka uu degan yahay. Haddii meel shiil rabo lagu qabto, waxay la micno tahay in uu kursiga noqonayo kursi aanan lahayn meel gooni u ah oo meeshii raba la geen karo. Taana waxay abuureysaa in xuquuqdii dadka ay lahaayeen ee qoyska uu ku lahaa gobolka Hiiraan wax uga dooda la waayo, sababtoo ah ninka markuu meeshu raba geysto, meesha wuxuu rabo asaga samaynaya. Marka waxaan leenahay, walaal, muxuu ahay, dadka raba inay isu sharaxaan kursigan xuquuqdooda ha la siiyo. Sidai saaxiibaday sheegeen, maanta waxaan la soo qabsaday waxay ahayd wax aada u qaab daran oo aanan ka suuroobin dad raba inay dowlad dhisaan.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.